Laakiin wuu naga sii dhamaanaya maanta, wuu naga sii dhamaanaya kuwii hore.
Wuu naga sii dhamaanaya Saado cadaradii hore.
Saado iyo hablo kale oo badaniba waa u tusaale. Ilaahay kuu barakeeyo adeer ganacsigaaga insha Allahu.
Laba jeer la furay. Markii hore ciddii jirtay loo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaynaa meel walbaad caalamka aad ka joogtaan. Horta waxaan wakiil ka ahay walaalkay Cali iyo Maxamed iyo aniguba. Horta cadarada waanu soo aragnay. Ma haddii intaad xaggan timaaday cadaradu ku qanci waayaan, lacagtaad siisan lahayd annagaa kuu celinayna.
Annagoo dadkii soo isticmaaleen.
Dadkii soo isticmaalaya. Hurdadeedana wuu yaallaa, gaadhigaygana wuu saaray, gawadhidiina wuu saaray. Aad iyo aad. Maxaad ka raacinaysaa?
Horta hadalkiiba soo dhammaystay. Dee annagu gawaadhida iyada iyo guri horta maba kala dhacaanba waxniyo.
Ila noo biisa caawana.
Jeclaaba garan maaye. Xitaa hadalkiiba igu dhegaya udgoonkiisa markaad aragto, xitaa markaad iska saxsaxdaye si weyn dee.
Cabdallow, horta aniga iyo adiga iyo maame, aniga iyo Cabdalle iyo maame iyo kantaba cadarada Nairobi baan kusoo aragno, kusoo isticmaalnay, markhaatiga nool baan nahay caawa. Marka waxaan leenahay reer Hargeysana ka faa'iidaysta.
Laakiin wuu naga sii dhamaanaya maanta, wuu naga sii dhamaanaya kuwii hore.
Wuu naga sii dhamaanaya Saado cadaradii hore.
Laakiin foostaa nagu riix haddii ka heli waayaan lacag bixin.
Wallahi la bixinaya. Waayahay, mulkiilaha caasimadda kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Taliya ku-xigeenka laanta socdaalka, soo dhow.
Bad caadi aad ingiliiska liintaadii ballamisee. Horta marka hore aad baa idin islaamayaa. Horta mikrofoonadaad haysana Horyaal TV ma ku jirtaa? Anigu waxaan jeclaan lahaa Horyaal TV oo meesha joogo, isaguna wuxuu kusoo qori lahaa cadaradii loo doonan jiray Nairobi oo deg deg Hargeysa looga helay.
Iyagu way nagu soo
Ciwaanada TV-yadu le imika kusoo qoraan, maadaama meeshu bilaa Horyaal tahay. Iyo kolle aniga calay keenay idinkaa idha horaan usoo isticmaalay.
Aad iyo
Caawana anu waxaan diyaar u ahay inaan ku biiro tiimkii caawa qaadanaya.
Ka shakin ba.
Markaa waxa weeyaan mexeraddana waxaan leenahay inanta fulatay Ilaahay ku barakeeyo. Reer Hargeysana waxaan leenahay xagga udugiyaan laydinka dheerayn.
Ilaa.
Muunaha laga warhayo.
Aad iyo
waa la isku raacay muuna.
Carus, carus, waxaan kuri hadalkaaga un baan qaadanaya, kaaga wax ka qor leh. Ma fahanti? Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka meherada walaashay macaan Saado Najma Cosmetics. Waxaan kuri cadaradii originaalkii magaalada saa ugu soo wadhay. Waxaan leeyahay moogaanina, anuu qayb baan isticmaalay. Insha Allah qaybtan isticmaalay waan idiin soo gudbin doonaa, ma fahanti? Haddaad ka heshaan iyo haddaad maxay ahayd meherada ka tijaabsanaysaan ba soo dhawaadaan idin leeyahay.
Meheradan sida ay hore u sheegeen saaxiibadayda barbarkayga taagan, hore waanu isticmaalay, Nairobina waan ku isticmaalay, Hargeysana waan ku isticmaalay. Weliba meheradii saddexaad iyo tii labaad iyo tii afraadba anigu xaadir baanu ahaa. Ilaahay kuwo kaloo badanna haygu sima baan leeyahay. Cadaradanna waa cadaro laga soo shaqeeyo kaale araga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Udgoonku ha isjiidho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam udgoonka aad buu u jecel yahay, idinkuna jeclaada, soona doonta Najma Cosmetics tiyaatarkaan idin leenahay. Aad baan idin salaamayna.
Najmana aad baan u hambalyeynayaa marka hore, maadaama udugyo kala duwan ay keentay dalka, markii afraadna ay furayso ama qaybtii afraad ee caawa ay furayso. Waa ku bogaadinaya Najmo, shaqo fiican baad haysaa baan leeyahay. Macmiil fara badanna waanu kuu haynaa insha Allah, intii hore in ka badanna waanu kuu keenaynaa hadduu Ilahay. Aad baan ugu salaamaya.
Iyo roob weyn oo inoo daay aynu ku jirno, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka koowaad, meheradan cusub ee Najma Cosmetics ee caawa laga furay Hargeysa Theatre Mall waynu baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Saade Cabdi Faarax, Saade Cabdi Dheere, inantan adeerka u ahayna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala meherado badan ayay Somaliland ka furtay, Burco, Hargeysa iyo gobollada kaleba, aad iyo dalka dabadiisa oo ay ka mid tahay.
Ganacsiga bulshada Soomaalidu, ummadda Soomaalidu ma cimri dheera. Marka dib loo eego taariikhdeeda, hal qarni kama badnaa. Ganacsigaana dadka seeska u dhigay ee magacyada kula baxay bulshadan Somaliland bay ahaayeen. Soomaali iminka way iskaba la ekaatay, waana wada ilbaxday, waana isu ekaatay, laakiin wax walba waa lagu kala horreyn jiray. Waxa weeyaan markaa Saado waan ku bogaadinayaa, habluuna inay dhiiradaan, ganacsi samaystaan.
Ilaahay raggoo qura xoolaha iyo maalka uma qorin, sinfi qura Ilaahay wax ma siino, uma qorin. Ilaahay waa caadil, asbaab buu sameeyey uun. Hadday habluhu shaqeeyaan oo dadaalaan oo shuraakoobaan oo wax isku darsadaan, ganacsigoodu wuu meel mari karaa. Saado iyo hablo kale oo badaniba waa u tusaale. Ilaahay kuu barakeeyo adeer ganacsigaaga, insha Allahu waxba kaa xumaan maayaan. Sida la sheegay, qof oo deeq leh oo dadnimo leh baa tahay. Qofkuna mar hadduu sadaqadba leeyahay waxba kama xumaadaano, xoolahana sadaqadu ma yarayso.
Haweeneynaa waxaa iga raali noqonaysiin, waxaa jira reerkeena xaggan degano. Marka waxaan idhi haddaad shaqo gashid kama soo gaadhaysid. Marka iyagaan soo booqday, marka waan soo daahay, insha Allah iga raali noqda. Marka aad baan salaameeyaa, waxaan meel soo dhawaada, waan diin nimid, waxaan nimid waa xaafadeenu baan nimid, xaafaddii baan kasoo baxnay, xaafaddaan nimid. Marka insha Allah si fiican baad noo soo dhaweyseen, wasiiraddu si fiican bayna soo
In badanna aad sadaqo badanna ka bixiso insha Allah, dadkaagana aad u tahay role model sida hablahoo kale, waayo haweenka inta badan ganacsigoodu meel ma gaadho fog, in yar mooyaane. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad hablahana ku dhiirigeliso ganacsiyadooda inay kor u qaadaan, inay horey u wadaan. Adigana waxaan ku leenahay Allah kuu barakeeyo. Kolley de waxaynu isugu nimi waxa weeyaan waa duco, ducadana
oo dhan tan aynu u furaynan caawa waa ugu ducaynaynaa. Waxaynuna Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto meheradii lagu liibaano, waayo sheekada aan ka hayo Saado waa qof aada iyo aad u sakhiya, u karam iyo sharaf badan, u wadan jacayl badan, oo qof kastaaba runtii taariikhdeeda uu hayo. Waynu soo dhaweyn.
Sudaanada marka carabkaygu hadduu la qabsan waayo, waan la qabsanaynaa haddii lahayna. Waxaan runtii karaamadan Saade Cabdidheere hayo Berberaan ka soo cararo oo aan safar shaqo ku joognay maanta gelikii dambe, oo aan kormeer ku wadnay maalgashiyada iyo warshadaha ganacsatadu ay ka maalgelisay magaalada Berbera iyo Somaliland baanu ku wadnay kormeer iyo qiimeyn xeerar gacantaan ku hayna awgeed. Sharafii karaamay noo tahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.